Afar arrimoodaa ajandahaynu maanta ahaa. Afarta arrimood qodobka midnimada ayay saddexda kale ku xiran yihiin. Markaan isku xiraayana ma aha ra'yigayga waxaan iskula xiraayo, waxaan rabaa manduur qur'aani inaan ku fiirino, inaan qur'aanka fiirino iyo sow howlahaas iskugu xiraayo waaqica aan maanta joogno, bal inaan dad muslimiinahaan nahay aan ula laabano kitaabka Ilaahay. Waxaan rabaa aayado dhowra inaan sheego. Wasiirka waxaan ka codsanayaa anoo qur-aanka wada inaan la joojin, insha Allah. Subxaana wa tacaala ayaana abuurtay. Allah horta koonkaan isagaana keenay. Markuuna keenana naftayna isagaa nooga aqoon badan. Annaga saa naftayna u naqaan ka badan Allaha noo yaqaan. Wuxuu noo soo dejiyey kitaab qur'aan oo ah waxaan isku dhaqi lahayn oo kasta. Kitaabka waxba loogama tegin, soo Ilaahay sheegay. Keliya waxaan u baahan nahay inaan ku tadaburno, akrino, waxaana ka helaynaa wax kasta oon u baahan nahay, asaga ayaan tilmaamihiisa ka helaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadow oo muslimiinta ahow, waa sharaf magacaas inaa iimaanka layskugu yeeree. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ulul amriga talada loo dhiibay oo dowladda ugu horeysane, hogaamiyaasha bulshadane adeeca. Ulul amriga waa dowladda iyo hogaamiyaasha kale bulshada, amba dhaqan ha noqdo amba bulshada, dadka hogaamiye, laakiin dowladda ayaa saldhig u ah xilligaas mas-uuliyadda haysa. Ilaahay maadaama uuna yaqaano, kuma simin dadka idin talsha adeeca laguma simin, leanna waxaa loogahay inay wax ka imaanayaan. Insaan ayaa leeyahay, waxbaa kasoo noqonayo. Waxaa la yidhi marka: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Marka aa wax ku doodiin, is adeeca. Is adeecidda waxaa ka dhalanaysa waxbaa iska imaanaya. Insaanaad tihiin, waa idin ogahe. Markaad isqabatiinne, kitaabka Ilaahay u laabta oo asaga saa isku xalli lahaadeen kasoo dhex baxsada. Haddaad iimaan leedihiin oo Ilaahay iyo aakhirada rumaysan tihiin, saas ayaa idin khayr badan. Macnaha Ilaahay aayaaddiisa waxaa waaye meeshaas ayaa khayrka naga jira. Saan marka iskugu xallinaa maanta hawshan haysato? Qur'aanka u laabtana la yidhi, intaan uga laabanaa marka ayadana inaan bidhaamino. Ilaah subxaana wa tacaala aayad kale ayuu wuxuu ku leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wardadow, Ilaahay xarigiisa wada qabsada, hana kala tegina. Weliba waxaa la yidhi tusaale Soomaalidu aada u taqaano oo dowladaha qaar aysan fahmaynina, waxaa la yidhi: waxaad xasuusateen xilli a cadow isku ahaadeen oo Ilaahay nimcadiisa oo idinku heshiisiiyey. Waxaan u malaynaa tusaalahaas haddaan Soomaalinaha inaan aad u fahmi karno, waxa aan soo marnay aan ka dhex qaadan karno. Nimcadaas inta xasuusatiin, war heshiiya. Hadday taas dhici weyso, waa wada halaagsamaysiin. Haddaan heshii weyna, maxaa dhacay? Naaraa lagu aruuraa. Adduunyadana waa la dhibtoona, aakhirana naaraa dadka sugayso. Seen marka haddane markii nala amray oo xarigga Ilaahay qabsada nala yidhi, oo haddaan qabsan weyno wixii dhacaaya noola sheegay oo la yidhi waa halaagsamaysiin, haddana waxaa nagula soo celiyey aayad kale qur'aana waxay sheegaysaa xaaladii. Waxaan rabaa qodobka midnimada inaan qodobkaas aayadahaas uga baxo. Midnimada haddaan weyno marka maxaa dhacay? Midnimada haddaan weyno, amnigaa dhacaayo, khalalka hadda ka jira iyo dhibaatada naga haysato. Midnimada haddaan weyno, waxaa dhacayso inaan isku haysano dastuurka iyo saan u hormaraynaa. Midnimada haddaan weyno, qodobada aan ka hadlayno dhan ayaan weynaynaa haddaan midnimada weyno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mar kale: wa adiicu llah wa adiicu rasuul. Wardadow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Naftayna inaan ka bilaawno, mas-uuliyiintana matasho kulli, inaan Ilaahay ka cabsano bulshada. Walaa tanaasacuu fatafshaluu. War hadoodina, ha isqabsanina, ha macnaha kala tegina, saadna u fashilmina. Markaa fashilna maxaa dhacay? Watadhaba riixukum, awooddiina dhammaanayso, awood amniyaa la helaynin. Waatan hadda maanta dhibaatadu naga haysato. Marka khilaafku wuxuu furo u yahay wax kasta oo shar ah. Ilahay saas darteed wuxuu le awooddiina yay tegine, haddaad iskhilaaftiinna sabra oo isku dulqaata, in Allaha maca saabiriin. Ilaahay dadka sabra ayuu la jiraahe. Xaaladaha qaar sabar, maxaa la yidhaahdaa, uga gudba. Isla nafsi arrinta hadda taallo ayuu Ilahi subxana wa tacala haddana aayad kale ku cabiraya. Waa la iskhilaafay, ha la sabraa la yidhi, guud ahaan ha la isku dulqaato oo dhibaatada iyo waxa loo dulqaato. Haddana waxaa lala amraa ulul amriga ay dowladda ugu horeyso.
Marka dhib dhaco soo u xalli lahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. War dadka iska cafi markaa mas-uul tahay oo dowladdii tahay. Wax dowladda iyo mucaaradka wax uma juunsamaane iyo hogaamiyaasha dhan wax uma juunsamaan. Qofka hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu dul leeyahay. Sifada hogaamiynimada dulqaada ka mid a. Iscafiyo, maxaa la yidhaahdaa, wixii dhaca iska cafiyo hogaamiyaasha guud ahaane. Haddana waxaad samaysiin tashta dadka kala tashta arrimahooda, washaawirhum fi lamr, arrinka kala tashta. Waa gogoshaan iyo gogolada lamid ah oo noo soo socdo oo rabno in wax lagu xaliyo, in dadka lala tashto ayadoo lees cafiyey.
Baarak Allahu fiik.
Daqiiqadaan kusoo koobaa, waxay dhiman insha Allah macal wasiir. Markii lees cafiyo oo la tashta, maxaa dhacaya? Doorashadii aan u soconnaa helaynaa, dastuurkii aan u soconnaana waa helaynaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaa wax go'aansataan adinkoo heshiisa oo midaysan, Ilaahay tala saarta, waa idin fududaynayahe. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, macal wasiir, qodobada noo yaallo. Waa la codeeyey, waxaa la qaata laba qodob, laakiin waxaan rabaa inaan ku koobo hal qaacido. Qodobada noo yaalla haddaan midnimo la helin, ayagana ma heli karno. Inaan qodobka midnimada xoogga la saaro, haddii la rabo maalin kale ku dara shirka oo keligiisa la siiye, in xoogga la saaro. Maxaa taas keenaya? Qaacidadii usuul fiqiga ahayd, culumaa wada tihiin, waa wasiirkuye: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wax kasta oo waajib la-aantiisa uusan dhammaystirmayn asagaa waajiba. Midnimo la-aanteed wax noo dhammaystirmi kara ma lahan. Saas darteed inaan ayaga ka wada shaqayno ayaa kulligeen nagu waajiba. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Midnimada mawduuc ahaan waxaa waaye waa sidaas